Yacni qolka jiifka lagu subciyo wax ka macan maba jirtaba, oo markaad aayada qalado ay ku yaro saxdo, macaan gooni bay leedahay xaqiiqatan. Gabdhaha wanaagsan oo diinta yaqaanaan laga heli karaa arrintaasi ay ka suurtooweysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika qolka jiifka lagu subciyo juz juz-een thalaatha, adi iyo gabadha xaaskaada ah oo waxa weeyaan wada subcisiin oo Ilahay kitaabkiisa akhrisiin. Waxaan ku yidhi marka hadda ka hor bay aheedoo subac subacaasi ka macaan ee ma soo marin.
Dhalinyarta waxay caqabaad badan baa haysta ku gadaaban. Caqabada ugu weyn ee warwarka iyo qalaqa ku keena waxaa kamid a guurka. Bal sheekhana, maadaama adna marka Sheekh Xasan waxyaabaha ku lamaan qur-aanka waxaa kamid a waa guurka, oo dad badani siyaabo kala duwan nimco ay tahay Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey oo shukrigeeda leh. Bal sheekhana, maxaa qofka dhalinyarta ku kaalmay kara inuu guursado? Waqti fitan baynu ku nool nahay. Maxaad odhan kartaa qodobo ku kaalmay kara inuu guursado? Se maxaad odhan lahayd guursadaad kula dardaarmay rag iyo dumarba?
Baaraka allahu fiikum. Awalan waxaan la dardaarmaa dadka Ilaahay xoolaha siiyey ama mas-uuliyiinta ama madaxda ayaan runta kaga faa'iidaysana meesha inaan masjid iyo risaalo ugu gudbiyo. Adduunka waxaa ka jiro meelaha jamciyaadka khayriga ah, meel lagu magacaabo jamciyaadka guurka fududeynaysa mathalan, oo ilmaha dadka masaakiinta in loo guuriyo, qof kastoo guurdoona in guurkii waxa weye loo fududeeyo oo qarashka laga bixiyo, sariirta laga bixiyo, kiradii laga bixiyo, shaqo abuur loo sameeyo. Xamarna waan ku arkayay oo guryo samo waxyaaba ay sameynayaan runtii, oo qofka in dadka naafaha in lasu guuriyo tabarta daran oo $5,000 qarashkooda ku baxo, oo 2,000-na loogu sameeyo maalgashi oo shaqo ay ku bilaabaan, wax kalena gacanta laga saaro markaasi. Marka waxaan dhihi lahaa xaqiiqatan dowladda ama ganacsatada ama culamada inay ka fikiraan Hargeysa in laga sameeyo guurka jamciyad fududeynaysa, oo dadka waxa weeyaan ay mar waliba lacag la iska aruurinayo oo dhalinyarada guurka loogu fududeynayo si ay u yaraato fitanka. Taasi waa iga dardaaran. Midda labaad, qof kastoo dhalinyaro oo qaangaar ah oo weyn markaan arko, su-aalahan weydiiyey ka mid tahay.
Cajiib.
Su-aasha koowaad, qur-aanka ma xifdisan tahay, ma garanaysaa wardigaada qur-aanka inteed gaarsiisay maanta oo maalintii imis juza akhrisaa? Waa su-aasheedii u horeyso runtii waraysi kadib aan markastaan la yeesho. Midda labaad oon la wadaago, ma guursatay? Hadduu qaangaar uu yahay oo 20 sano uu gaaray uu idhaho ma guursanin, runtii murug badan buu igu beeraayo.
Cajiib.
Waan ka naxaa oo waxaan leeyahay ma guursan miya? Wallahi ma guursan. Maxaa kaa reebay? Marka su-aalahan sii dhexgalaan sii weydiiya. Awal waxaan dhahaa horta caafimaad ma qabtaa ama quraan saaraad u baahan tahay?
Cajiib.
Wuxuu leeyahay ma caafimaadkan qaba, alxamdulillah fiicana. Ayib, maxaa kaa reebay? Wallahi dee calaf baa dhiman oo dooqayga unbaa. Marka waxyaabaha dadka wariiriya waxaa ka mid ah qofka inuu is arko horta oo xaalkiisa uu qiyaaso. Dee gabadhuu guursan karo way diyaarsan tahaye, uusan ku fikirin mid Canada joogto oo social media uu ka daawadayo uusan gaari karin ilaa bishiqi alanfusi, ayadana aysan rabinba aslanba.
Cajiib.
Laga yaabaa in xogaho markay jaanis hesho ay iskala sheekeysanayso mid Afrika joogaan la sheekeysana iska leedahay, asagana isu diyaariyey oo dhowr sano laga yaaba inuu sugo ama sawiradiisa u diro ama sawiro usoo dirto ay yaro mashquuliso. Marka karaankaaga tabartaada ogow. Waxaad joogtaa mathalan Somaliland, gabdha Somaliland way ka buuxaan ahlu khayr oo wanaagsan, iska guurso. Kuwa dee Hargeysa caasimada jooga hadday yaro qaali kugu noqdaan, waxaan leeyahay tuulooyinka tag, ha tuulada tag, kasoo guurso gabar yaroo xaafid qur-aan oo qurux badanoo haddii ay maqashaba Hargeysa lagu geyna ay la tahay in Canada loo wado oo weligeeda aanan tegin ama gaariba aanan raacin oo xibnaheeda nolosheeda dhammaystiran tahay. Iska guurso, ka duceyso. Marna naftaadaad u guursanaysaa, marna ligayrika inaad islaaxisaad u guursanaysaa, mar lilaahi aad u guursanaysaa. Marka waxaa wanaagsan gabadhaha qur-aanka xifdiyey oo runtii baadiyaha iska joogo iska durufaysan in la guursado, si Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkaaga u fududeeyo oo adigana insha Allahu tacala horumar ugu gaarto. Mideeda kale, waxaa xaqiiqatan la ogaaday gabar haddaad guursato oo kaa xoolo badan ay ku maalgashato, ogow waa lagu maalgashtay, tilaabo ma qaadi kartid, amarkeed waa inaad maqashaa ama waa lagu dhoofiyo. Waxa weeye dad qaaraaba arkaa dhalinyaro oo dee gabadhan isjeclaanino waa i wadaayo Yuruba ii wadaa uu kuleeyahay. Raggu caadatan asaa gabdhaha wato, ma qof la wato ma ahan. Raggu qofka dhammaystiran ragga ah qof la wadanayo ma ahan, qof oo asaga dad wadaayo waayo.
Meel geynayo. Haddii lagu wato meel lagu geeyo, waxa weeyaan ragnimadii waa ku magacaaban tahay, laakiin ficilkaagii ma shaqeynayo. Waayo, waxaa lagu leeyahay shalay meesha anaa ku keenay, anaa ku guursada oo kale waa sheekadu. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa guurka hala fududeeyo guud ahaan. Adiguna wax kuu qalmo raadi, oo wax kale ood shaashada ka daawatay waxay yihiin aadan garanaynin, ama gabar wejigeeda keligeeda keliga a ujeedido hoos hoos inay naafo ka tahay aan laga warqabin, inaad madax la gashid ama waqti ay kaa lumiso, runtii waan ka diga arrintaasi. Waxaan kaloo kasii digaa dhalinyarada aan leeyahay, nin baan la kulmay runtii, 30 jir waaye xaqiiqatan. Waxaan ku yiri, ma guursatay? Maya uu dhahay. War maxaa kugu dhacay? Dhaqaale nin xoolana haysto waay, dhaqaalena ma weysid, maxaa kugu dhacay? Wallahi mid baan ballansannahayo, 3 sana wada soconaa. Subxaana Allah, 3 sana gabar ajnabi ma isla socotiin? Haa.
Jaamacad baa dhameynaysaa.
Markaasuu dhahay, sheekhow, weliba waa ii imaataayo, hoteelka igu soo booqataa oo qol baynu wada galnaa, laakiin wuxuu leeyahay isma taabano, uma dhowaado.
Cajiib.
Ayib, gabadha haddii indhaha ka buuxsatay, indhaha taa way zinaysanaya. Dee keliya inaad taabatid ama ficil markaa samaysid waxaa ka horeeyay horta Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taqrabu zina, xawaalihi ha ugu dhowaanin meelaha zinada, beertaasi waxba ha ku dhowaanin, meel ka dhow ka fogow oo zinada meelaha ka suuragelayso. Marka walaa taqrabu zina, nadradii ka mid ah, ibtisaamadiyaa ka mid ah, kulankiyaa ka mid ah. Kulanka kadib waay marka waxa weeyaan zinada weyn la sameynaya, laakiin zinooyin fara badan baa ka horeeyo oo ragga ay ku biloobeen, runtii ku gacan galeen. Marka waxaan dhihi lahaa in Ilaahay laga cabsado subxaanahu watacaala, xalaasha la quuto, oo gabdho ku raadinayaaba jiro oo kuu baahanoo sheekhow, walaalow, Ilaahay dartii ii guursa ku dhahaye, kuwaas inaad guursatid oo xaafadii ku nool oo indhaha kugu soo jalaacayo oo qalbiga kugu hayo, kuwaasaaba kusii habaaraya. Marka tiir habtin gaari maysid, 30 jir, 40 jir oo waxaa leedahay calafkay baan suga, saasaana ku dhimanaysa adoo waxa weye adduunyada raaxadeedaan arkin. Nabigeena sal ll ly slam wuxuu leeyahay addunya mataac, addunya waa raaxo, khayru mataaciha, raaxadeed midda ugu khayr badan, imra'atun saalixa, gabar wanaagsano weedhaada maqlayso oo amarkaada qaadanayso, guriga kuu joogto, ku asturayso, hadday xaafid qur-aan tahayna dee maba la heli karo, ood kula subcinayso, Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa kugu kaalmeynayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhna, hadallada ka dhawaajista waxaa ka mid a nolosha waxa ugu macaan ee la tilmaamo markuu qofku caruus yahay, lakiin waxyaabaad tilmaanta waxaa ka mid a subciska sariirta. Bal sheekhana, inaad halkaa noo bayaamiso ayaanu jeclaan lahay.
Baaraka Allah fiik. Dee mar horaan dhahay warkaasi, hadda ma ahayn. Qolka jiifka dee arrin farsamo khaas baa loo galaa, dadka ay keliya u yaqaanaan. Laakiin in Ilaahay lagu caabudo oo gabadhii garab kugu haysto, salaatuleyl wada tukatiin, oo markaad aayada qalado ay ku yaro saxdo, macaan gooni bay leedahay xaqiiqatan. Gabdhaha wanaagsan oo diinta yaqaanaan laga heli karaa arrintaasi, ay ka suurtooweysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika qolka jiifka lagu subciyo juz, juz-een, thalaatha, adi iyo gabadha xaaskaada ah oo waxa weeyaan wada subcisiin oo Ilahay kitaabkiisa akhrisiin. Waxaan ku yidhi marka hadda ka hor bay aheedoo subac subacaasi ka macaan ee ma soo marin. Yacni qolka jiifka lagu subciyo wax ka macaan maba jirtaba. Waa bas an takuuna zawja xaafida likitaab illah wa anta takuun min ahli lqur'aan, kitaabka kala bixisiin ama kor ka akhrisiin, Ilahay kitaabkiisa wada akhrisatiin. Marka haddii Ilaahay kuu sahlo gabar, markaan ku buraarujinaya waa runtii ragga aan la hadlo, qofkaan guursanino hadda bilow ah, ha ku bilaabo gabar xaafid qur-aan inuu guursado. Gabdhaha qur-aanka garanayo, qur-aanka dhameeyey, way baraka badan yihiin, waana la dayacay oo waxawey cid ka warqabto ma jirto. Laakiin nolosha macaanka ah waa gabadha xaafid qur-aanta aad guriga kuu joogto oo ubadkaada beri suurad juzcama markay gaaraan la subcin karto. Cunug kasto ama sheekh kastoo guuleystay haddaad taariikhda dib u raacdo ama dib u baarto, waxay leeyihiin hooya isoo bartay qur-aanka, hooya madrasadii geen jirtay. Taasna zawja saalixa iyo gabar wanaagsan ba ay ku suurad gashaa in arrintaasi la helo. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa gabdhaha xaafid qur-aanka ah hala guursado, way barako badan yihiin. Haddii suurat Albaqara qaadashadeeda barako ay tahay, gabar xaafid qur-aan haddaa qaadato, guriga baraka kuu soo gashay, marna subicii iyo qur-aankii iyo qiyaamo leylkii.
Marna waxa weeyaan wixii aad u guursateed ka helaysid, marna ku khidmeynayso, waxa weeyaan waxa gabar kale ku sameynayso, jikadii iyo raashinkay ku diyaarinayso, dhinaca weliba marka way kaa kaabaysaayo, wayna ku garab istaagaysaa. Mar hadday Qur-aanka xifdsan tahayna, dee gabar kale way ka baraka badan tahay, waxayna ka mid tahay dadkii Ilaahay doortay. Intaasaa sharaf ku filan. Nahdi bihi man nashaau min cibaadina, hadda soo kumaanaan bilaabin. Waxaa ku filan in gabadhan ay tahay weelashii Ilaahay weel ka mid ah. Waa gabadh Ilaahay doortay, waa qalbi Ilaahay idilaacay oo ku aaminay kalaamkiisa. Gabadha haddii Ilaahay Qur-aankiisa u dhiibtay, wax ka fiican ma laha. Wax kasta u dhiiban kartaa, amaanadooda ku hadlay ama isku halayn kartaa, maadaama ay xambaartay ama xamishay, kor dusha ka qabatay kalaamu lmawla tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra.